Iska dhiibanaa tartiibkeyga, jaarjiga mahu ii yaala, mafahant? Longa time hadda ma wategin, mafahant? Laakiinse haddaa Alihi subxaana watacaala aa ka cabsanayna inaa bini aadan aa ka cabsatiin, aaba qalad eebo. Ani kulleyta ani ahaanteyda meeshaasaan tagaa. Waxaan kaleetoo rabaa Warshiiq, waa rabaa Raagaceelaan rabaa, laakiin Raagaceele walaalkeeyaa la tashaa, ma fahamta? Walaalkeeyaa la tashanayaa. Haddii ma ogi diyaarad maa tagta Raagaceele, aniga ma ogi diyaarad maa lagu tagaa masii kaleenta waxaa lagu tagaa Raagaceele, baabuuraa lagu tagaa, waxaa lagu tagaa diyaarad ma lagu tagaa diyaarad, baabuur le maa lagu tagaa baabuur jidkan ka cabsanayaa. Haddii laakiin oo walaalkay hadduu dad igu daba daro, maaragta, oo dad la yaqaano dan Raagaceele inaad tagaa rabaa. Ma aqaan Raagaceelada la sheegaya inaad soo arkaa rabaa. Maxaa la dhahay, ma ogi hotel may leedahay oo la seexdo, ma ogi, laakiin laazim hotel inay leedahay umaleeya. Hotel yaroo sida hadda Warshiiq oo kale. Warshiiq markaan tegayay, Warshiiq xeebteeda hotel oo yaroo, mafahamte, ku yaalo Warshiiq. Weliba meesha malaayan ku karsanay caadi maahan. Warshiiq odaygii oo qur-aanka isoo saaray aa joogo. Odayga oo qur-aanka isoo saaray, odaygaas oo carab ah, oday carab ah, saa uraadiyeen uraadiyeen, intay kasoo helna makase jamalka, jamalada waaweyn oo Warshiiq ku yaaliyo hoostooda oo ku dabaalahaya meel halahan bad waay maho, inta jamal weynaa ku yaalo oo god ah oo meel laga galo leeyahay, meeshaasuu ku dhex jira ninka ka sheekay. Marka meelahaasoo dhan inaan tago aa rabaa, fahamta? Maxaa kusoo yiri? Waxaa rabaa oo kaleente inaad tago, hadduu Ilaahay ii hirgeliyo, waxaa rabaa oo kale inaad tago Jaziiro maa la dhahaa, Jaziiro. Waxaa meeshan oo idhahay mootaa lagu wadaa idhahay restaurantiyaa yaalaa la dhahay. Restaurantigaas waxaa la dhahay hotel oo xataa leeyahay, ma fahamte? Meel oo waxawaayaa la dhahay kaal iska arag, shiisha baara ku dhex yaalaa la dhahay. War aniga wadanka inaas wadan weligay alla isaa xiisa ma ugu hayni. Celi miyaa tahay mise Maxamed Muuse? Maya, aniga sheegtada Abgaala ahay. Sheegatadaydana waxaan sheegtaa Maxamed Muuse sheegtaa. Sheegatada oo Abgaala ahay, Abgaalan difaacaa, waa lasoo dhaqmay. Celina igama dheero, maadaama aan Maxamed Muuse aan sheegatadooda aan ahay, celina meel dheer igama jiro. Leerta shalmaantan leerta horta hoosa ku geeya horyare, wax kale hoos kuma geynin. Ani waxaan rabay arrinta horta inaan xaliyaa rabay, ma fahantay? Laakiin waxaan arkayba qolkii oo waxaan arkay oo qol kaleento oo waxaan arkay baalaha la iska rifay aan arkay, ma fahantay? Ani ilaa heerkaas xataa ma gaarsiin lahayn, laakiinse qof la heshiisiin kara meesha ma joogabo. Qofkan iyo qofka kale waa isdagaalsan yihiin, qofkan iyo qofka kalene way isdagaalsan yihiin. Ani waa yaaba TikTok dadka gabdhaha ani waa la hadlaa, magtaa gabdhaha dadka qaar waxay ku dhahayaan aniga taas waa igsoo buudan ma jeclin, ma necbanahay. Maxaa bismillahi rahmaan raxiim. Qofka haddaa isdagaashiin xataa dad waxaa jiro dad isdagaalaysiin, dadka waa sii nacaysiin. Qofka nololuu leeyahay, nafuu leeyahay, bini aadam waaye. Sidaa adiga u noosha rabaa inuu u noolaado, farxado u baahan yahay, sidaa adiga farxadda ugu baahan tahay inaad saas ku fikirtiin waaye. Bismillahi rahmaan raxiim. Qof haddaa la dagaashiin, qofka inaad jira tirtiin aad jeceshiin. I don't know why, sababta ugu wacan Soomaalida dhaqankaas iskale. Ebraa ka dhigaysiin qofka waa baaba'iinaysiin. Marka yaa warbada igu dilinee, filina rabaa inaad fiirsado anoo isdhahaya Netfliga dhex gasho. Maxaa la dhahay, aniga Netfliga haystaa mogtahay, waaba yaabanahayba, wooba ii geli waayebo. Wuxuu i dhahayaa emailkan ma heesayo oo idhaha. Marka iPadkan gabadheeda iskale, ma fahamta, inaan ka xalaaleysa doonay u eg tahay koleytobo.
Aniga saas waa, ilmaha waa xadaa, ma fahamti? Ilmaheyga ya waa xadaa. Haddaan la xadine, sorry, wax la-aanaan ugu dhacayso. Acuudu bilaahi. Wax fiican haddaan ku arko oo rabo, horaan usoo qaataa. Midii sheegino kan marka gabadheeda iska leh. Markaan galay aniga keyga aan gisho waaye, gudaha waxaaba ku jiro gabadheyda kaleente, laba gabdhood oo kaleento ani aan dhalay aabo samaysteenbo aamaha ku dhex jiro. Halkoo gabaraan iska taabsaday, dhac, wuuba ii furmaybo. Waa kaad ujeedido. Hadda waxawaaye ilaa markino hadda filna iska fiirsana tartiibkay, filmaanta seeriga aad jeclahay, ma fahamti? Inaa iska fiirsado, ma fahmi? Kadibna tusbixiyga iska qabsado, ma fahmino? Iska tasbiix tartiibkayga jabi dog. Walaahi lowlaa aan salaad duka lahayn ya aniga hor mid ku sheegino waa waalaa diiqadan dareemaa. Ani haddaan salaad dukanin diiqadaa dareemaa, cariiri aan dareemaa. I don't know why. Ama saan u fadhiyaa, mogtahay? Hadda hadaali oo kaleenta, hadaali markaa casiraa soo dukanaya, mogtahay? Casiraa iska soo bixinaya, Ilaahay aqbale. Marka walxaa marka fiirsanaya, I don't know why, barabbi gabdhahan aan idiin sheeday, idinka aan dhegeysanaya bas. Waxaa is dhahay marka kac aan islee, mogtahay? Waxay iris fadhiyaa xoogaa iska sii fadhino. Marka maskaxdaydii kan maa dhegeystaa, gudahaygii aa walwalaayo. Walaahi bilaatala niidaada raacaysaa, niidaada waxay rabtaa raacaysaa. Salaadiina waa la joogaa, inaa kacdidna markin oo ma rabtid, maba fiirsan kariba. Marka wixii buuqoo igu fura waa buuqa maskaxdeyda kaligeed ay hadashaa, way hadle. Waa iska istaagay, life iska soo galay, idinkaa idiin shiday, anna waa istaagay, salaadeyda iska aaday. Boni waa ku salaama hooyo haboonay. Netflix yaa dhex gashtay iPadka hasha hadeertaana ku qabsaha. Markaan ka baxo liveka aan hal filinoo khatar ah markan ku qabsahaya. Hibina waa ismaqalnay, waxay tiri waa soo noqday dhahday. Walaalyaalo, bil Shacbaan, Ramadaan ama arkin hadda aa la joogaa. Beri waxa waaye Ramadaan waaye. Asxaabtay dhammaantiin waxaa idii dhahaa Ramadaan kariima idii dhahaya, ma fahanteen? Owlaadana ma arkin oo Ilaahay baara nooga dhigo. Teeda kaleente, qof kasto markaa salaada aad dukatid waxay iigu soo duceysiin gabdhahayga gabar ka mid ah iigu soo duceeye, ma fahanteen? Gabdhahayga gabar ka mid ah iigu soo duceeya. Maanta hadda gurigay joogtaa, alxamdu caalamiin. Ilaahay waxaan rajeynaa subxaana watacaala, ana xataa daali oo dhan u duceynaya, way soo noqotay, alxamdu caalamiin. Idinkana iisoo duceeya, ma fahmaysiin? Waxa waaye gabar, waxa waaye hilib waaye, hilib ma la dhihi karo sidii igaarkii aan dhahayo kale, baxwar yaa banaanka aadoo kale lama dhihi karo, ma fahmin? Jaceylkana khatar waaye, ma fahamteen? Gabadhi jeceelaa ku dhacay, marka inuu jaceylka ka baaba'o, jaceylka waxa waaye jaceylkana macquul u noqon maayo, ma fahmino? Marka waxa waaye inuu Ilaahay ka baabi'iyo, ma fahamte? Aniga ninka haddoo oo ma arkino oo maxaa la dhahayay, waaba iskaga dari lahay, laakiinse markaa arko korsiisaaba arkaaba ninka waxaabuu xiranba geed weyn oo halahan camal aamahan. Ma fahamteen? Marka walaalayaal, xaqaa isku leenahay meeshaan waxa waaye dirisaa ka nahay, ma fahmaysiin? Cunugaaga wuxuu jecel yahayna waa la jeclaadaa, aniga taasaa aaminsanahay. Laakiin gabadheeda hadda uma wanaagsano qofkaas. Marka iigu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala, waxaan ku leeyahay, garadsiiyo. Howlo badanaa u taalo, inay howlo badan qabsato waaye, ma fahamte? Howlo badan inay qabsato waaye. Aniga aadaa markin u jeclahay gabadheyda. Wixii Ilaahay keenan horta waxa waaye alxamdu rabbi caalamiin waaye. Laakiin maadaama meeshaan aan maanta aan diris aan ka nahay, maanta waa lays wada bartay, mid oo ma arkinoo adduunka meesha u dambeysa ku nool ayaa waxaan ognahay nolosha ay ku nooshahay. Waa haddii aa ku nooshahay waa sida aniga aan ku noolahay. Haddii aa faanaysidna waa lagu arkayaa, haddii nolosha realiteedka aa haysatidna marka dadkaan fiiri, dadkaan ma daawanayaan. Maxaa umalaysaa sida lagu daawayo, lagu daawanayo nolol maalmeedkaaga aa la baranayaa markii dambeete, ma fahanta? Anaa deertaan dad badan way yaqaaniin, waayo anaa uga dhacay, anaa uga sheekeeyey, ma fahmaysaa? Way i daawadaan dhaqdhaqaaqeyga. Maalin kasta hadalkaaga qofka ku bato waxay ogaanaysaa habdhaqankaagay ogaahaysaa magdo. Aniga teeda kaleenta waxaa ogaada, walaalayaaloo, Saaxiibtinimada walaal xagga iga geey, iska dhiibanaa tartiibkayga, jaarjiga ma ii yaala, mafahant? Longa time hadda ma wategin, mafahant? Laakiinse haddaa Alihi subxaana watacaala aa ka cabsanayna inaa bini aadan aa ka cabsatiin, aaba qalad eebo. Ani kulleyta ani ahaanteyda meeshaasaan tagaa. Waxaan kaleetoo rabaa Warshiiq, waa rabaa Raagaceelaan rabaa, laakiin Raagaceele walaalkeeyaan la tashaa, ma fahamta? Walaalkeeyaa la tashanayaa. Haddii ma ogi diyaarad maa tagta Raagaceele, aniga ma ogi diyaarad maa lagu tagaa masii kaleenta waxaa lagu tagaa Raagaceele, baabuuraa lagu tagaa, waxaa lagu tagaa diyaarad ma lagu tagaa diyaarad, baabuur le maa lagu tagaa baabuur jidkan ka cabsanayaa. Haddii laakiin oo walaalkay hadduu dad igu daba dar maaragto oo dad la yaqaano dan Raagaceele inaad tagaa rabaa. Ma aqaan Raagaceelada la sheegaya inaad soo arkaa rabaa. Maxaa la dhahay, ma ogi hotel may leedahay oo la seexdo, ma ogi, laakiin laazim hotel inay leedahay umaleeya. Hotel yaroo sida hadda Warshiiq oo kale. Warshiiq markaan tegayay, Warshiiq xeebteeda hotel oo yaroo, mafahanti, akiya ku yaalo Warshiiq. Weliba meesha malaayan ku karsanay caadi maahan Warshiiq. Odaygii oo qur-aanka isoo saaray ha joogo, odayga oo qur-aanka isoo saaray, odaygaas oo carab ah, oday carab ah, saa uraadiyeen intay kasoo helna makase jamalka, jamalada waaweyn oo Warshiiq ku yaali hoostooda oo ku dabaalahaya meel halahan bad waay maho, inta jamal weynaa ku yaalo oo god ah oo meel laga galo leeyahay, meeshaasuu ku dhex jira ninka ka sheekay. Marka meelahaasoo dhan inaan tago aa rabaa, fahamta? Maxaa kusoo yiri? Waxaa rabaa oo kaleente inaad tago, hadduu Ilaahay ii hirgeliyo, waxaa rabaa oo kale inaad tago Jaziiro maa la dhahaa, Jaziiro. Waxaa meeshan oo idhahay mootaa lagu wadaa idhahay restaurantiyaa yaalaa la dhahay. Restaurantigaas waxaa la dhahay hotel oo xataa leeyahay, ma fahamte? Meel oo waxawaayaa la dhahay kaal iska arag, shiisha baara ku dhex yaalaa la dhahay. War aniga wadanka inaas wadan weligay alla isaa xiisa ma ugu hayni. Celi miyaad tahay mise Maxamed Muuse? Maya, aniga sheegtada Abgaala ahay. Sheegatadaydana waxaan sheegtaa Maxamed Muuse sheegtaa. Sheegatada oo Abgaala ahay, Abgaalan difaaca, waa lasoo dhaqmay. Celina igama dheero, maadaama aan Maxamed Muuse aan sheegatadooda aan ahay, celina meel dheer igama jiro. Leerta shalmaantan leerta horta hoosaa ku geeya horyarey, wax kale hoos kuma geynin. Ani waxaan rabay arrinta horta inaan xaliyaa rabay, ma fahantay? Laakiin waxaan arkayba qolkii oo waxaan arkay oo qol kaleento oo waxaan arkay baalaha la iska rifay aan arkay, ma fahantay? Ani ilaa heerkaas xataa ma gaarsiin lahayn, laakiinse qof la heshiisiin kara meesha ma joogabo. Qofkan iyo qofka kale waa isdagaalsan yihiin, qofkan iyo qofka kalene way isdagaalsan yihiin. Ani waa yaaba TikTok dadka gabdhaha ani waa la hadlaa magta gabdhaha, dadka qaar waxay ku dhahayaan aniga taas waa igsoo buudan ma jeclin, mana necbanahay. Maxaa bismillahi rahmaani raxiim. Qofka haddaa isdagaashiin xataa dad waxaa jiro dad isdagaalaysiin, dadka waa sii nacaysiin. Qofka nololuu leeyahay, nafuu leeyahay, bini aadam waaye. Sidaa adiga u noosha rabaa inuu u noolaado, farxado u baahan yahay, sidaa adiga farxadda ugu baahan tahay inaad saas ku fikirtiin waaye. Bismillahi rahmaani raxiim. Qof haddaa la dagaashiin, qofka inaad jira tirtiin aad jeceshiin, I don't know why, sababta ugu wacan Soomaalida dhaqankaas iskale ebra ka dhigaysiin, qofka waa baaba'iinaysiin. Marka yaa warbadiyo ku dilinee filina rabaa inaad fiirsado anoo isdhahaya Netfliga dhex gasho. Maxaa la dhahay, aniga Netfliga haystaa mogtahay, waaba yaabanahayba, wooba ii geli waayebo. Wuxuu i dhahayaa emailkan Ma heesayo oo idhaha. Marka iPadkan gabadheeda iskale, ma fahamta, inaan ka xalaaleysa doonay u eg tahay koleytobo. Aniga saas waa, ilmaha waa xadaa, ma fahamta, ilmaheyga ya waa xadaa. Haddaan la xadine, sorry, wax la-aanaan ugu dhacayso, acuudu bilaahi. Wax fiican haddaan ku arko oo rabo, horaan usoo qaataa midii sheegino. Kan marka gabadheeda iskale. Markaan galay aniga keyga aan gisho waaye, gudaha waxaaba ku jiro gabadheyda kaleente, laba gabdhood oo kaleento ani aan dhalay aabo samaysteenbo aamaha ku dhex jiro. Halkoo gabaraan iska taabsaday, dhac, wuuba ii furmaybo. Waa kaa ujeedido. Hadda waxawaaye ilaa markino hadda filna iska fiirsana tartiibkay, filmaanta seeriga aad jeclaaya, ma fahamta, inaa iska fiirsado, ma fahmi, kadibna tusbixiyga iska qabsado, ma fahmino, iska tasbiix tartiibkayga jabi dog. Walaahi lowlaa aan salaad duka lahayn ya aniga hor mid ku sheegino waa waalaa diiqadan dareemaa. Ani haddaan salaad dukanin diiqadaa dareemaa, cariiri aan dareemaa, I don't know why. Ama saan u fadhiyaa, mogtahay, hadda hadaali oo kaleente, hadaali markaa casiraa soo dukanaya, mogtahay, casiraa iska soo bixinaya, Ilaahay aqbale. Marka walaxaa marka fiirsanaya, I don't know why, barabbi gabdhahan aan idiin sheeday, idinka aan dhegeysanaya bas. Waxaa is dhahay marka kac aan islee, mogtahay, waxay iris fadhiyaa xoogaa iska sii fadhino. Marka maskaxdaydii kan maa dhegeystaa, gudahaygii aa walwalaayo. Walaa bilaatala niidaada raacaysaa, niidaada waxay rabtaa raacaysaa. Salaadina waa la joogaa, inaa kacdidna markin oo ma rabtid, maba fiirsan kariba. Marka wixii buuqoo igu fura waa buuqa maskaxdeyda kaligeed ay hadashaa, way hadle. Waa iska istaagay, life iska soo galay, idinkaa idin shiday, anna waa istaagay, salaadeyda iska aaday. Boni waa ku salaama hooyo haboonay. Netflix yaa dhex gashtay iPadka hasha hadeertaana ku qabsaha. Markaan ka baxo liveka aan hal filinoo khatar ah markaan ku qabsahayaa. Hibina waa ismaqalna, waxay tiri waa soo noqday dhahday. Walaalyaalo, bil Shacbaan, Ramadaan ama arkin hadda aa la joogaa. Biri waxa waaye Ramadaan waaye. Asxaabtayda dhammaantiin waxaa idii dhahaa Ramadaan kariima idii dhahaya, ma fahanteen? Owlaadana ma arkin oo Ilaahay baara nooga dhigo. Teeda kaleente, qof kasto markaa salaada aad dukatid waxay iigu soo duceysiin gabdhahayga gabar ka mid ah iigu soo duceeya, ma fahanteen? Gabdhahayga gabar ka mid ah iigu soo duceeya. Maanta hadda gurigay joogtaa, alxamdu caalamiin. Ilaahay waxaan rajeynaa subxaana watacaala, ani xataa daali o dhan u duceynaya, way soo noqotay, alxamdu caalamiin. Idinkana iisoo duceeya, ma fahmaysid? Waxa waaye gabar, waxa waaye hilib waaye, hilib ma la dhihi karo sidii igaarkii aan dhahayo kale, baxwar yaa banaanka aadoo kale lama dhihi karo, ma fahmin? Jaceylkana khatar waaye, ma fahanteen? Gabadhi jeceelaa ku dhacay, marka inuu jaceylka ka baaba'o, jaceylka waxa waaye jaceylkana macquul u noqon maayo, ma fahmino? Marka waxa waaye inuu Ilaahay ka baabi'iyo, ma fahanteen? Aniga ninka haddoo oo ma arkino oo maxaa la dhahayay, waaba iskaga dari lahaay, laakiinse markaa arko korsiisaaba arkaaba ninka waxaabuu xiranba geed weyn oo halahan camal aamahan. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, xaqaa isku leenahay meeshaan, waxawaaye dirisaa ka nahay, ma fahmaysiin? Cunugaaga wuxuu jecel yahayna waa la jeclaadaa, aniga taasaa aaminsanahay. Laakiin gabadheeda hadda uma wanaagsano qofkaas. Marka iigu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala, waxaan ku leeyahay, garadsiiyo. Howlo badanaa u taalo, inay howlo badan qabsato waaye, ma fahante? Howlo badan inay qabsato waaye. Aniga aadaa markin u jeclahay gabadheyda. Wixii Ilaahay keenan horta waxa waaye alxamdu rabbi caalamiin waaye. Laakiin maadaama meeshaan aan maanta aan diris aan ka nahay, maanta waa lays wada bartay, mid oo ma arkinoo adduunka meesha u dambeysa ku nool ayaa waxaan ognahay nolosha ay ku nooshahay. Waa haddii aa ku nooshahay waa sida aniga aan ku noolahay. Haddii aa faanaysidna waa lagu arkayaa, haddii nolosha realiteedka aa haysatidna marka dadkaan fiiri, dadkaan na daawanayaan, maxaa umalaysaa sida lagu daawayo, lagu daawanayo nolol maalmeedkaaga aa la baranayaa markii dambeete, ma fahanta?
Anaa deertaan dad badan way yaqaaniin, waayo anaa uga dhacay, anaa uga sheekeeyey, mafahmaysaa? Way i daawadaan dhaqdhaqaaqayga. Maalin kasta hadalkaaga qofka ku bato waxay ogaanaysaa habdhaqankaagay ogaahaysaa magdo. Aniga teeda kaleenta waxaa ogaada, walaalayaaloo, saaxiibtinimada walaal xagga iga geey.